Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley. Munaasabadda xil wareejinta labadani badhasaab oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maayarka degmada Gabiley, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyeyaasha degmooyinka Wajaale iyo Arabsiyo, madax dhaqameed, culimo, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay
Saabkii hore Cabdikariin. Saddex shay oo aan si gaara ugu xusuusto aan idiin sheego. Cabdikariin cishadii u horraysuu xafiiska qabsaday waxa uu u yeedhay culimmadii ahludiinkii buu ugu horraysiiyey oo shirkii ugu horreeyey uu qabto. Maalintii ku xigtay waxaanu u tagnay iyadoo wax la ururinayo, dad baahan wax loo qabanayo. Wuxuu yidhi, mar kasta oo wax la bixinayo aniga iigu soo horraysiiye oo ii kaalay, aniga lacagteedaan ka bixinaya, ta dawladda idinma siinaye.
Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ah badhasaabkii hore gobolka Sool aynu soo dhoweyno. Mudane guddoomiye, waxaanu kugu soo dhoweyneynaa kal iyo laab. Waxaanu kugu soo dhoweyneynaa annagoo ku faraxsan in lanoo kaa soo bedelay, annagoo kaaga mahad celinayn runtii mas-uuliyaddii qaranka ee uu madaxweynaha qaranku ku igmaday iyo muddadaad haysay gobolka Sool. Halkanna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala guddoomiye Ciro maalin dhaweyd halkan ka hadlayey, gobolnimada Gabiley waxaa bixiyey Daahir Riyaale. Wakhtigaasa xukuumadda ay ka soo dhammaatay. Muddadaa Daahir Riyaale oo gobolnimada ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey, dee cidda gobolnimada Gabiley waxaa nibantay waa golaha wakiilada.
Ma filayo oo kuuma baqayo gobolka dee ka soo shaqaysay baa la sheegay. Gobolkanna waa tii lagu yihi waa gobolkii nasashada, waa sidaa lagu sheegay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacbiga gobolka Gabiley dhammaantood, madax iyo mijaba. Idinku mahad celinayaa sidii quruxda iyo sharafta lahayd ay la shaqayseen.
Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay subxaana wa tacaala qadar Ilaahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahad celinayo Muuse Biixi Cabdi magacaabistiisi baan halka ku imid. Waa wax Ilaahay gartay, Ilaahay baa ii doray. Wanaaggaa faraha badan ee aada sheegteen reer Gabiley, gobolka Gabiley, runtii aniga ima cusba. Dhalinyarta reer Gabiley baan aada usoo wada shaqaynay. Waxaan malaynayaa cuqaasha iyo waayeelka Gabiley halka fadhiyana waa dadkii ay dhaleen ee iyaga ka soo jeeday.
Horta marka hore reer Gabiley waxaan aada uga mahadnaqayaa oo aan qirayaa inay gobonnimo dheeraada ay u leeyihiin sida ay u ammaaneen oo u sharfeen madaxdoodii halkan la joogtay ee ka shaqaynaysay muddada dheer. Waxaan u malaynayaa Ilaahay baa idila maagay wax wanaagsan, waayo rag fiicanna way idii joogeen oo hore, sida guddoomiye hadda laydinka bedelay Cabdiqani Jiidhe. Waxaa laydii soo bedelay nin haliyey ku ah xagga maamulka iyo xagga hufnaanta iyo xagga siyaasadda, saddexdaba.
Qodobka luma ku dari lahaayo, maalmahan waxay nagu soo yar noqnoqonayey qoladii mucaaridka oo xisbiga Wadani ugu horeeyo, iyagoo cod Gabiley ka doonaya. Laakiin waxaan sidhi malaha waxay iloobeen wasiibe guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii. Dee guddoomiye waa kii yidhi dad dhintay baa codeeyey Gabiley. Xisbiga Wadani dhowr sanduuq oo kumanaan kun oo codka reer Gabiley ku jiraan markay qabsadeen, waa tii la cancel gareeyey. Dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye Cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Sool loo magacaabay, dee reer Gabiley iyo gobolkii aad joogtay hore aad bay ku ammaaneen. Annana ammaantaa waa kula leenahay arrimo guud ahaan, waanad ku mahadsan tahay. Kol aad ceeb inoo soo jiiday, wax wanaagsan inoo soo jiiday, waa ku ammaanaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhowow gobolka hadda sidaa lagu wada ballan qaaday ee dhammaan ay kugu ballan qaadeen reer Gabiley. Shaqadana waxaad ka qabatay waxaad usoo saartaa baad leedahay markaad ka tegaysay xilligeeda gaadho haddii alla idhaa.
Xamsi Cabdirashiid Shakhdiris, MMTV, Gabiley.